Kulanti wanaagsan oo waxaad daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War deg deg oo haatana soo gaaray ayaa sheegaya in maxaabiistii Falastiiniyiinta ahayd ee 620-ka ahayd in la soo daayo maalintii Sabtida ahayd ee Israa'iil ay hakadka gelisay, 90-ka daqiiqo ee nagu soo foodlay inay xornimadoodii dib u heli doonaan. Magaalada Gaza iyo weliba Daanta Galbeed oo la haysta ayaa la arkayaa muuqaalo baraha bulshada lagu baafiyey, kumanaan kun oo Falastiiniyiina oo sugula eheladoodii mar inay indhaha saaraan. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena. Dhanka kalena, ururka Xamaas ayaa afar ka mida meydadka Israa'iil laga hayay ku wareejinaya xilligan haatan idinla hadlayo oo saacaddu ay tahay 9-kii fiidnimo ee magaalada London, kuna beegan 11-kii fiidnimo ee waktiga Gaza, ururka Bisha Cas, iyadoon haba yaraatee loo qabanaynin xafladihii ama bandhigii weynaa ee horay aynu u soo aragnay. Waa maxaabiis isweydaarsigii toddobaad, isla mar ahaantaasna waxaa qarka loo saaran yahay gabagabada wejigii koowaad. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo sheegay Netanyahu ujeedadiisu inay tahay oo keliya mar inuu gacanta ku dhiga maxaabiistiisa oo dhan geeri iyo nolol, dabadeedna halkaa uu dib ogaga bilaabo dagaalkii iyo weeraradii arxan darrada ahayd. Waa siduu hadalka u dhigaya. Waa 26-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisa leh.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Marka ugu horeysa, haddii aynu toos u aadno Kariim Abusalam oo ah markaa goobta meydadkan haatan ururka Xamaas ay markaas gacanta u geliyeen, ururka Red Crosska Bisha Cas ay gacanta u geliyeen, ayaa lagu soo warramaya haatan inay gacanta ku dhigeen, isla mar ahaantaasna Red Crossku ay xaqiijinayaan inay yihiin meydadkii saxda ahayd oo magacyada iyo markaas meydadku ay isleeyihiin, xilli cabsi weyn ay jirto inaysan dhicinin wixii horey u dhacay oo markaa mayd khalada aan la soo dhiibinin. Arrintaas ayaa haatan ka socota marinka Gaza. Dhinaca kalena waxaa la sugayaa in markaa la soo daayo maxaabiista Falastiiniyiinta oo markaas toddobaadkii hore in lasoo daayay, Sabtidii lasoo dhaafay in lasoo daayay ay ahayd. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa maxaabiistaanu dadka ay yihiin qaar ka mid ah ama kuwa markaas sida weyn saxaafaddu ay u xustay, balse intaa ka hor aan ku xasuusiya waxaa noo soo socda muuqaalka Donald Trump uu soo dhigay bartiisa Twitterka ee markaa dhulgariir ka dhaliyey caalamka oo dhan, sida weynna loo cambaareeyey. Muuqaalkaas oo markaas dhinaca anshaxa aad iyo aad u liita, aanu marka hore idinkaga digi doono intaanan soo daynin muuqaalkaas sawirada uu xambaarsan yahay. Balse intaa ka hor daawadayaal, 620-ka maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa ka mid ah 151 xabsi daa'in iyo isugu jiray ku xukunaa iyo wakti dheer oon xad iyo xuduud midnaba lahayn ayaa ka mida oo xornimadoodii dib u helaya. 43 ka mida waxaa laga soo daynaya daanta lagu soo daynaya idhahdee Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin ee Israa'iil ay haysato. 97 ka mid ana gebi ahaanba dhulka Falastiin oo dhan waa laga tarxiili doonaa. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah 445 rag qaangaar ah oo markaa marinka Gaza Israa'iiliyiintu ay ka qafaasheen wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii weerarkii Xamaas kadib. Sidoo kale waxaa ka mid ah 24 dumar ah ayaa ka mid ah iyo weliba ubad. Hay-adaha xuquuqul insaanka u ololeeya ayaa Israa'iil ku eedeeyey, in badanna ku eedeynaya inay yihiin Israa'iil xukuumadda keliya ee ubad yar yar ah markaa maxkamadaysa oo xabsiye geysa meesha caalamka arrintaasu mamnuuc ay ka tahay. Si kastaba ha ahaatee, 620-kaas ayaa la sugayaa in 90-ka daqiiqo ee soo socota marka ay xornimadoodii u helaan oo u dhaxaysa 11-ka markaas fiidnimo ee xilliga Gaza ilaa iyo 12-ka, meesha afartii mayd markaa ay haatan Red Crossku ay gacanta ku hayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay dhankiisa Netanyahu qorshe fog uu leeyahay inay tahay oo keliya mar inuu maxaabiista gacanta ku dhigo, uusan marnaba doonaynin nabad inuu qaato, dagaalkana uu soo afjaro gebi ahaanba. Haddaba daawadayaal, dhanka kale waxaa haatan wararka soo dhacay ka mid ah in maxkamadda ICC du gebi ahaanba ay laashay dacwadii ka dhanayd Maxamed Dayf oo ahaa xubnihii ugu sarreeyey ururka Xamaas, islamar ahaantaana la aaminsan yahay asaga iyo Yaxya Sinwaar inay ahaayeen raggii ka dambeeyey fikirkii weerarkii 7dii bishii Oktoobar. Haatan maxkamaddu maadaama dilkiisii la xaqiijiyey ayay gebi ahaanba laashay. Haatan daawadayaal, waxaynu guda geli doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo muuqaalka anshaxxumada ah ee anshaxxumada lagu tilmaamay ee sida weyn loo cambaareeyey ee Donald Trump uu soo bandhigay. Balse intaa ka hor, isbitaalka caanka ee ku yaala magaalada Khan Yunis ee la yidhahdo European Gaza Hospital ayaa haatan sida wararku ay sheegayaan waxaa soo buux dhaafiyey boqolaal ka mida shacabka reer Gaza oo markaa eheladoodii sugaya oo isha ku haya. Muuqaalada u dambeeyey haatan saxaafadda la soo geliyey 8 daqiiqa ka hor inta barnaamijkan aynaan bilaabinin wax yar ka hor. Gala saaxiibayaal, saacadda boqortooyada Ingiriisku waa 9-kii fiidnimo iyo weliba 25 daqiiqa. Wax yar kadib ayaa lasoo daynaya maxaabiistaas, isha ayaanu ku haynaa. Haatan waxaan jeclay inaan soo daaya markaas muuqaalkan u dambeeya. Waxaanu idinkaga diyaanaa muuqaalkan inuusan wanaagsanayn, inkastoo AI uu yahay, haddana muuqaal qurux badan ma ahan, balse qadar yara. Noqod wanaagsan. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda oo video aan sii dayn doono ayaa Donald Trump waxa uu soo dhigay bartiisa markaa Twitterka. Muuqaalkan ayaa waxa uu ka turjumayaa waxa uu ugu yeeray sida wuxuu ka damacsan yahay Gaza. Haddaba muuqaalka aynu wada daawano waa muuqaal aad u kooban oo 30 second meelahaasa aynu wada daawano. Waa idinkaga digaynaa marka hore, waxaa ku jira dad markaas aan dhar fara badan xirnayn, haddii ay markaas dadka qaarkood markaa carruur yar ay la joogaan si ay ugaga fogaadaan, laakiin waa AI oo teknolojiyadda casirka lagu sameeyey, laakiin qofkii qof u eg weeye, laakiin exactly 100% maahano, waa AI. Halkani waa Gaza. Donald Trump sawirkan ayuu ka damacsan yahay ayaa la leeyahay. Ninkan waa Elon Musk, ninka dunida ugu qanisan, islamar ahaantaasna dowladda Donald Trump ka mid ah, dadkii soo saaray dhaqaalaha badan ku bixiyey ah. Waxauna cunayaa xumus oo markaas caan ka ah cuntooyinka caanka oga ah wadamada Carbeed, oo dabcan Falastiiniintuna ay caan ku yihiin, Lebnaaniyiinta, Israailiyiinta laftigooda ay sameeyaan ayuu cunayaa. Muuqaalkan ayaa dunida si ba'an loo cambaareeyey oo aad iyo aad iyo aad loogu kacay in markaas Donald Trump uu doonayo dhul uusan lahayn inuu boobo, sharci haba yaraatee la dhowraana aysan jirinin. Isaga iyo saaxiibkiisna waa kuwaan markaas xeebta ku cabaya maandooriyaha khamriga, sida ka muuqata muuqaalkan oo cadceedda jiifa. Muuqaalkan ayaa aad iyo aad loo cambaareeyey, islamar ahaantaasna la sheegay riyo aan marnaba suurtagelaynin iyo Donald Trump oo markaas waxa uu markaa ku riyooda ama maskaxdiisa kusoo dhaca lasoo toosa, Khazana dadka iskale ay yihiin milkiilayaasha dhulka Falastiiniyiinta ay yihiin, ayna sheegeen meel ay haba yaraatee ogaga socdaan inaysan jirinin. Waxaad arkayseen belly danceka waxa la yidhaahdo oo ah markaas ciyaaraha Carabtu ay ciyaaraan, oo markaa barnaamijka laftigiisa lagu qurxinayay in sidaa laga dhigi doono. Fartiin fara badan ayuu wataa dabcan muuqaalkaas, laakiin si weyn ayaa daawadayaa loo cambaareeyey. Halkaas iigu yarhay breyga, waxaanu eegaynaa wararka u dambeeyey ee markaa maxaabiista ku saabsan iyo wixii soo dhacay inta barnaamijkan haatan aynu tooska ugu guda jirnay. Waana sida daawadayaal idiin sheegay, 90-ka daqiiqo ee soo socda ayay soo dayn doonaan maxaabiistaas, ay xornimadoodii dib u heli doonaan. Isla mar ahaantaasna kuwii Israa'iiliinta ah ee meydka ahaa ayaa la dhiibay. Israa'iil gudaheeda ayaa si weyn loo cambaaraynaya Netanyahu, waxaana lagu cadaadinayaa wejiga labaad oo uu doonaya, sida warbaahinta lagu sheegay, inuu xagal daaciyo in uu markaas ay suurto gasho Oo aan marnaba la joojinin xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar.